Hayso, diyaargaray. Nimankaasaa Warsangale u talinaya saraakiisha. Waxay soo saaraan baanu ku wada khasbannahay. Nin walboo Warsangeliya maanta inaga leexleexanayana danbu gundaheena u imanayaa. Nin meel kale jiraa inaga maqnaan maayo. Awood baan isku dhaarsannay kulligeen, adduunka meel walbaan kala joogno. Haddaba Isaaq bal Majeerteen meeshu u soo maro waa arki doonnaa. Isaaq meesha Majeerteen u soo maro waa arki doonnaa. Markuu meela u maro waayo, Ceerigaabana aan baabiinno oo garoon ka dhigno, markaas Harti is Harti iyagoo laa arki doonnaa iyo Isaaqoo go'doon ku jira. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa oo bilaahi idiin ballan qaadayaa oo tallaahi idiin ballan qaadayaa oo Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, 30 jir baan ahay, Ilaahow caawa aanan nabad la soo kicin. Weligii saa uma dhaaran. Ilaahow adduunka aanan joogin oo nabad caawa aanan berri la soo kicin oo carabku iqalalaa, waxaan ku dhaaranayaa maanta tolka inay midaysan yihiin. Wiil hantile oo ganacsada ah iyo wiil sarkaala caawa inay Cawsana wada joogaan, inay waxtar noo noqotay isleefleefkii iyo jacaylkii Isaaq ay Majeerteen dhex maray. Muxiibbadaa iyo kalgacalkaasi reerkaygaa ku midoobay. Wax aanan weligay iyo Allahay helin baana ku helay oo ah midnimada Warsangeli. Hal sarkaal oo caawa Cawsana ka maqan ma jiro. Hal sarkaal oo Cawsana caawa ka maqani ma jiro. Jaaliyadaha dibadduna kulligood talada qayb bay ka yihiin. Gobonnimaa meeshaa ka dhacday. Waa sheegayaa, shacabkaygaan ku dhiirigelinayaa, waa ku niyad samaynayaa, intaan ogeyn baan ogeysiinayaa. Waxaa inoo ballana gobonnimo, midnimo iyo communiquéga aan sugno oo ku dabafaylo. Waxa ay soo saaraan saraakiishaas inaan ku dabafaylo oo qof walboo Warsangelaya gobonnimadaa aynu isku raacnay oo ah inaan dhulkeenna gacanta ku wada qabanno, gacanta inaan dhulkeenna ku wada qabanno, inaan isku dhaarsanno. Haddaynu gobonnimo doonano oo inaynu kaftanno doonano oo inaynu faanno rabno oo inaynu asaageen waxaweeye sharaf kula joogno rabno, waxay soo saaraan saraakiishaasi aan ku dabafaylo. Xabad waxaan ahayn maanta inooma taallo. 3 BM baynu haysannaa. Kinkuwi waan ku salaamaya Suldaamad. 3 BM baynu haysannaa. Cerigaa baan idinka sheekeynayaa. Cerigaaba wiilashan jooga Warsangeli lama ismay arag. Dagaallo dee Isaaq kumaynaan qaadin. Gabdho iyo ciyaal baa meesha fushaanti laga boobay. Dabeedna dagaalkii Calmiskaada mishinka ahaabaa bilowmay. Dagaalkii Calmiskaad dadku waa ku qaybsanaayeen. Qaarna waxay lahaayeen waa mishin laynoo dhigayo, qaarna waxay lahaayeen, xanaana ugu weyn yahay, waxay lahaayeen war waa tole, dagaalka Ceerigaaba haynoo dambeeya, bal aynu argixisada saarno. Markii dagaalkii la galay baa la ogaaday oo saraakiishii gawaadhidii loo saaray rasaas shilkayaal ah. Qoriga shilkaha waxaa loo saarayey dhashiike, ka dhashiikahana shilkaa loo saarayey. Xabaddu markay bilaabatay baanu ogaanay cadaawadda iyo isbahaysiga SNM SDF. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u bagadhayo, laakiin waxtar bay inoo ahayd, ogaanshay inoo ahayd. Murankii lagu muransanaa war dagaalka yaynan gelin oo Ceergaaba aynu bilowno iyo aynu kan gallo ayaa meesha ka baxay. Warkii oo dhan baa laysla helay. Nin walba report buu keenay sarkaal oo meeshaa tegey. Reportkii uu keenay, nimanaan is ogayn oo kala furun ka dagaalamayaan war isu hayn baa ogaaday isku rasaas in loo qaybiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta talaan ku midaysannahay. Heshiiska SNM SDF waa ogaanay in meesha laynagu baabi'iyo, wiilasheennu ku dhintaan, hubkeennu ku baaba'o. Waxa weeye awood aynu Ceergaabo ku weerarana aynaan yeelan buuba ahaaba dagaalku. Dagaalku wuxuu ahaaba Warsangeli aynu awoodda kala dagaalanno, Isaaqna heshiis la gallo, xildhibaano 70na aynu ka qaadanno. Waasay u fakereen walaalaheen wey. Marka Warsangeli awooddoodana wiiqno. Warsangeli oo marka bilaa awooda oo ciidankoodii iyo saraakiishooda waxna dhinteen waxna baaba'een, aynu Cerigaabo nabad ugu celinno. Markaynu nabad ugu celinnana aanu xildhibaano Isaaqa qaadanno, kadibna aynu Xamar aadno. Waa shay say u fakereen, waa heshiiska dhex maray SNM SDF wey. Anyway, alxamdulilah, saraakiil badan igama dhiman. Gaagaal Ilaahu naxariisto iyo Xanaano oo maanta nool oo talinaya.
Oo waxa weeye nin xoogagaalana ah. Riboodkaas SNM iyo SDF aad u haysataan maxaabiistan in lagu heshiiyey ama Buurmadow inuu meesha yimaado, wax ka weyn baa jira ka horreeyey, wixiina bannaanka u soo baxeen. Ogaanshuhu waa gobonnimo. Innaga waxaa nala gudboon dhulkeenna inaan difaacanno, inaan Cerigaaba weerarno, inaan waxa weeye sumcaddeenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna aan difaacanno. Ciddii door la heshiinaysay, ciddii jeclaanaysaa, meeshay u maraysaa layska rabaa. Meeshay u mara lahayd baa layska rabaa. Wixii jacayl iyo muxibo ah innaga waxba nagama quseeyaan. Buur baa jirta Maxamuud Harti la dhaho oo barda iyo berriga fadhida. Buurtaas ayaana imaan doonta. 18 Mayna Ceerigaaba nabad loogama xusi doono. Innagu shacab baynu nahay. Wixii saraakiisheena soo saaraan inaan ku daba faylo wey. Dhaqaalaha inaan diyaarinno, dahabka in la gado, ganacsiga in la gado, saacadaha in la gado, wixii nimankaas soo saaraan inaan ku daba fayllo. Maalintaynu ka soo jeensanno meesha yaree waxa weeye door ku niikinayaan ee afarta shilki lala joogo. Hadda Warsangeliyo Isaaqo, Warsangeli isbaran doontaan. Isaaqo ismaynaan arag, maynaan dagaalamin, xabad inama dhex marin. Yaa way isbaranaynaa. 7 cisho isiiya. Haddaad iga guulaysatana waa kuu qirayaa, sidii nin ragaan kugu qirayaa. Wallaahi, wallaahi waa soo socdaa, waxna waa sidaa, Calmiskaadna waa ka soo baxay. Haddaad iga guulaysato, Ceergaaba igaga adkaato, libinta waa ku siinayaa. Haddaan kaaga adkaana, libinta isii. Weliba maamulkay ku soo biir, ilaa waa ka awood badnahay. Dowladda Ceergaaban ka dhisa waa qayb ka noqonaysaa. Haddaan kaa adkaado, sankudulla aniga gundahay ku imanaysa. BM waxaan ahayna isku waraysan mayno. Shilke iyo dhashiike waa laga tegey. Magaalada garoon baan ka dhigayaa, garoon baan ka dhigayaa horta. Markaasaynu garoonkaa bannaankaasaynu ku dagaalamaynaa. Marka bannaan markaan ka dhigo. Elmanow, 8 bilood baana lahaydeen baa leedahay. 8 bilood baa lahaydeen, 8 bilood baa lahaydeen. Inuu ninka raggaa waa yaqaanaa, ninka raggaa. 8 bilood baan kugu lahaa soomaa. 8-daa bilood 8 beri hadda ka dhig, 8 beri ka dhig hadda. Aduma Isaaq baa tahay hadda, Isaaq baan la hadlayaa. Ninkaan hadda u hanjabayo iyo ninkaan weeraraya waa Isaaq. Aduu maxaa ahayd marka? Jacayl xaasid baan ahay, anaa idinku dhex jira. Elmanow, jacayl xaasid baan ahay, anaa idinku dhex jira. Jacayl xaasid baan ahay, car isjeclaada. Buur Warsangelaya dhex fadhida idinka iyo Isaaq idin dhexeeya. Jacayl xaasid baan ahay anigu. Wallaahi baynaan isu jeclaanayna waa iski nacsiinaya. Idinkoo beriis caayayaan idin tusi doonaa. Adoo aniga isjecel, see u jeclaan kartaa Isaaq? Anaaba kaa xige, see aniga ii dhaafi karta? Aniga isjeclow, awood baad aniga igu jeclaanaysaa. Markaan Isaaq ka adkaado, adoo idhunkanayaan ku tusaya oo boowa ile harti is harti, boowa harti is harti, adoo ilaah baan ku tusayaa. Dheeray sida adigu xaggee u socotaa? Hadda ninkaan u goodinayo, ninkaan u hanjabayo, ninkaan weerarka ku ahay oo la dagaalamayo waa Isaaqe. Maxay tahay sidii Isaaqe inaad idinku Bashaarteeno wax ii soo qortaan? Dhulbahantaana baray cilmiga lagu raaday haddii cidi kaa lunto. Dhulbahantaana baray cilmiga lagu raaday. Isaaq haddii la laayo, Majeerteen waa soo noqonayaan. Dhulbahantaana baray 2023-gii baa ogeyn cilmiga lagu raaday haddii cidi kaa lunto. Yaa Dhulbahantaana baray cilmiga lagu raaday haddii cidi kaa lunto. Marka annagaa idin soo celinayna, annagaa idin soo celinayna. Yaa annagaa idin soo celinayne. Ilmaada rayaalow, idiima soconno, idinla dagaalami mayno, idiima jeedno, mashquul idinkuma nihin. Guryihiinnii baad joogtaan. Haddaad rabtaan inay Hargeysa aadaan, diyaarad qaata. Annagay nimanka door dagaal baa naga dhexeeya. Niikada iyo waxa weeye Iswalaaqa nagala taga. Yaa dagaalkii Calmiskaadna waanu ogaanay, mishin buu ahaa. Aad nimankaa xildhibaana kaga doonaysaan Warsangeli ku baabiya islahaydeen. Gawaaridii dhishikuu saarnaa, qabaalladii dhishikuu noo saarnaa, markaad rasaasta qaybiseen, yarkan baha Dhulbaanta markuu rasaasta qaybiyey, dagaal waxaa jira 16 wiil habeen ku dhimatay Warsangeliya. 16-ka wiil sababta ku dhimatay ma taqaan? Rasaastii baa ka go'day qoryaha. Sanaaduuq bay wateen, halkii gaadhi lix sanduuq baa saarnaa oo dhashiikay u haysteen. Xabaddii markii ay wadeen oo rasaasta ka gurtay, qorigii saa loo furay, silsiladii saa loo soo saaray, baa sanduuqa la dilaacayay mise shilkaa ku jira. Meeshuna waa go'doon, taliskiina ma dhowa, xabadduna waa kugu socotaa oo nimankii afkaas ku saarantihiin. 16 wiil baan ku waayey mishinka. Waa laga xisaabtami doonaa, waa laga xisaabtami doonaa. Aan Isaaq ka soo jeesto. Ilaahay ballankii waxaan galay, Ilaahay ballankii waxaan galay inaan ka xisaabtami doono. Caawa laba dhalo, laba dhala idinku dhowaa soo maaha Majeertanow? Laba dhalo inuu gaagaalo qoryoodo walaalkii soo idinkuma dhoweyn oo furinta ma joogan. Caawa xawsanu fadhiyaa. 16 keliya buu ku leeyahay, 16 keliya, 100 baa igaga dhintay. Waa hal weerar baan ku iri, hal weerar. Aan door ka soo jeesto. Wixii ina dhex maray oo Calmiskaada inagu dhex maray waa ka xisaabtami doonaa. Waa bogaadinayaa taliska Warsagalow, idinkuna intaa ogaada cadaawadda laydin hayo iyo Isaaq jacaylka. Kursi baa laydin dhaafsiistay. Xildhibaano si looga helo Isaaq baa dagaalka Calmiskaad loo bilaabay. Waa laydinku mishibay, tolnimo jacayl baa idin kaxeeyey, waad yaacdeen, waad tagteen. Saraakiishiina iyo ciidankiina mishin baa loo dhigay. Gawaaridii rasaastii, qoriga rasaastiisa qori aan ahayn, qoriga shilkaha dhishiikaa loo saaray, kii wax weeye dhishiikaha shilkaa loo saaray. Waana waa qorshe degan buu ahaa oo loogu talagalay in ciidankiina la baabi'iyo si aydinan Ceergaabo awood ugu weerarin. Arrintaana Dani iyo Ciraa ku heshiiyey. Jartan xitaa ma wada odhan karno, waa waxa weeye waa nimanka maamulka haye iyo waxa weeye iyo Ciro. Marka waa taariikh laga xisaabtami doono weeye, taariikh laga xisaabtami doono weeye. Laakiin innaga maanta waxay nala gudboon inaynu horta riyadan iyo jacaylka soo tirtirno, inuu jacaylka baabi'inno oo sidii Isaaq waxa weeye laga rabay si aan ahayn inaynu ku wajahno oo inaynu Ceergaabo garoon ka dhigno. Arrintaa markaan dhammayno oo Ceergaabo ka soo jeensanno oo aynu cududeenna iyo ciidankeenna iyo dhaqaalaheenna midayno, waa isaga soo noqon doonnaa wixii kalgacayl ay meesha ka dhacay. Caawa waxaa gobonnimaa oo aan ku farxad hadlaya ku niyadsamahay wiil sarkaala oo Warsangelaya caawa inaanu cawsana ka maqnayn. Wiil sarkaala oo Warsangeli ah inaanu caawa cawsana ka maqnayn, inaan cududeeda iyo caqligayga iyo ciidankayga mideeyey, inaan 18 May axad iyo wacad ku maray inaan Isaaq nabad ku dabaaldegin.